Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Ana Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa hair keratin oo cusub oo hadda bacda laga soo fiiqay. Run ahaantii, Soomaalida hair keratin ma isticmaalaan. Waa dadka heesto timaha ugu nafaqa darada badan caalamka. Run ahaantii, maxaa keenayo? Hair keratinka ma isticmaashin adinka. Taas waxay keenaysaa timahaada nafaqa daro badan inay ku dhacdo, ee timahaada timo qalalan oo taataagan oo raf ah inay naqdaan oo israacsaneen ayaa timahaada imaanaya haddaa hair keratinka isticmaaleynin. Intaana barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee, insha Allah. Hair keratinka muxuu sameeyaa? Hair keratinka lambar 1, timaha u dheereeyaa. Lambar 2, timaha ayuu nafaqa darada iyo waxyaabahaas ka saaraa, iyo isheeg aflaaqada oo tinta gasho, timaha kala jibisoo kale ayuu timaha ka saaraa hair keratinka. Sidoo kale wuxuu sameeyaa waa jilciso, oo timihii si aad u awood badan ayuu u jilciyaa, oo timaha timo jilicsan ayuu ka dhigaa. Sidoo kaleenta hair keratinka wuxuu sameeyaa timahaada timo naacim ah oo jiifo oo soo seexanaya ayuu ka dhigaa. Waa dareemi kartaa, timaha timo nafaqaysan haddaysan ahayn maba jiiftaanba. Iyadoo tinteeda waa jilcantaa dhehaysid ee habarjini qabta camal kor u taataagan yihiin. Waxaa leedahay, waxaan leeyahay kaasoo jiifiyo, kore u taataagan yihiin, toog toog bari ujeedaa, toona koofre ujeedaa, ma fahanti? Sidoo kaleenta hair keratinka wuxuu kaloo kaa caawinaa timahaada hadday kala harharsan yihiin oo kale in oo israaciyo, oo timihii timi wada jilicsan oo raali isku wada ahoo hal dhinac u wada jeedo in ay timahaada naqdaan. Timahaada inuu borotiin siiyo, aflaaqada inuu ka saaro, inuu jilciyo, naacim timahaada ka dhigo. Sidoo kaleenta inuu kala bixbixiyo timahaada oo timo aad u qurux badan oo ka dhigo timahaada. Waxaan rajeynaa si fiican inaad uga heli doontiin hair keratinkan, insha Allah waad ka heli doontiin. Dhammaan waxaa ka codsanaa qofkii soo isticmaalo ee u shaqeeya hair keratinkan qaybta commentiga in oo nagula wadaaga, insha Allah. Nin haddoo yahana wuu marsan karaa, naag haddee tahana way marsan kartaa, xitaa ciyaalkaada waa u marin kartaa, waayo anaga chemical ma isticmaalayn, insha Allah. Hair keratinkeena muxuu ka kooban yahay? Hair keratinkeena wuxuu ka kooban yahay bataati. Waa ujeediin, bataatigan biyo ayaa kusoo kariyay. Qiyaastiisana waa afar xabo bataati ah, laakiin bataatigaada hadduu midka aan isticmaal ka waaweyn yahay, waxaa isticmaalaysaa saddex xabo bataati ah, insha Allah. Waterana ku karinaysaa. Ani biya kusoo kariye, si fiicanna u baslaay, inuu ka kanaado oo magaashihiis wax kasoo haharo lama rabo. Marka sidaas darteeda si fiican usoo bislaay bataatiga. Bataatiga timaha wuu jilciyaa, waa jilciso isheeg oo timo jilicsan oo jiifo ayuu ka dhigaa, oo timihii maasha Allah kareem camal, adoo kareem tintaada marisa oo ku jiifisa camal timahaada oo ka dhigaa. Borotiin fara badanna wuu leeyahay oo vitamin B ah. Vitamin B gana waa ogtihiin, timaha ayuu dheereeyaa, oo vitamin B ga timaha ayuu dheereeyaa, waa ogtihiin. Laba fitamiin kaleentaa ku jiro oo vitamin B ahayn, xataa saddex fitamiin ayuu wataa oo ugu badan yahay B-ga, insha Allah. Inta waxaa ku wadanaa isheeg ukun. Ukunta waa timaha ayay borotiin u tahay, borotiin ayay siisaa. Isheeg sidoo kaleenta timaha oo daatay oo kaleenta qeybta yellowga ah waa lagu soo celiyaa, oo timaha qofka ka daadanayo kaleenta waa loo mariyaa, qaab loo mariyaa jiro. Inta waxaa ku heesanaa flaxseed. Flaxseed timaha looguma imaado, isheeg ama af Soomaali waxaa la dhahaa shanfax. Isheeg timahaada waxay ka dhigaysaa hair stretching, timahaada hair stretching ay ka dhigaysaa, way kala bixbixinaysaa timahaada, nafaqa ayay siinaysaa, waana jilciso oo timahaada way jilcinaysaa. Nafaqooyin aad u fara badan iyo fitamiin aad u fara badan ayay timaha u leedahay. Sidaas darteeda maasaska isticmaalaysa flaxseed ku darso, insha Allah. Timahaadana way kuu feereynaysaa, wayna kuu jilcinaysaa, quruxayna kaaga dhigaysaa. Inta waxaa ku haysanaa yogurt. Yogurtka timaha miisaankooda ayuu kor u qaadaa, miisaanka ayuu kordhiyaa timaha. Sidoo kaleenta color macaan oo dhaldhalaalayo ayuu timaha u yeelaa. Timaha dee color laheena cadaata cadaata ay yihiin, si kasta u dheerdheer yihiin xataa micno ma yeeshanayaan. Yacni sheega markuu qurxan yahay oo micno leeyahay, laakiin hadduu dheer yahay oo qurux lahayn, timaha qurux nah ma lahaanayo. Okay, qof qof oo waxaa arkaysaa timo dhaadheer ku yaala oo haddana timihiisa oo nah lahayn, oo busbus camal timihiisa oo yahay, ma aragta, cadaata cadaata camal oo yahay. Timihii way dheer yihiin laakiin micno ma ku fadhiyaan. Timahaad markay dheerdheer yihiin xataa inay dhaldhalaalayaan oo nafaqaysan yihiin oo isha u soo jiidanayso ayay ku fiican yihiin.
Marka yogurtka wuxuu kaa caawinaa dhaldhalaalka timaha, sidoo kaleente miisaanka timaha ayuu kor u qaadaa. Timaha timo culus oo miisaan la ayuu ka dhigaa. Sidoo kale waa borotiin oo timaha borotiin ayuu siiyaa. Inta waxaan ku haysanaa olive oil. Olive oil waa isheeg timaha ay khafiif ka dhigtaa, way jilcisaa, isheeg color aad u macaana timaha way siisaa, khaleelkana way ka saartaa. Qalabkeena halahaanu ka kooban yahay. Calaatuul hadda waa howlgaleynaa, waxaana ka bilaabeynaa jikada nageeya. Digsiga dabka soo saartay, laakiin dabka ma shidna. Okay, waxaan soo qaadana marka flaxseedki, hal qaado, 2 qaado oo flaxseed ah. Waxaan kusoo darsanaynaa water, hal koob oo normal water ah, biyaha caadiga ah aan kusoo daraynaa. Waxaan sameynaynaa marka dabka u shideynaa, soo karaayo. Markaan soo badbada isu soo noqonaynaa. Maasha asxaabiga, ujeediin waa soo badbada, hadda waaba kursada, waa miireynaa. Ujeediin waa diyaar, waa diyaar, diyaar. Xajigin la kabiira, yes, dadoy, I'm ready. Waay mafahanti, waa miireynaa, waa soo miireynaa asxaabe.
Waa soo galay goobta aliibaneeyo, waa soo galay goobta aliibaneeyo, waa soo galay goobta aliibaneeyo.
Waa ujeediin meeshan waa lagu jab, waa lagu jiisoobi, waa soo miiraa, waa soo naqahaynaa, mafahanteen? Waa kana flaxseed gelkii waa soo sameynay, hadda waxaa shiideynaa. Maasha Allah asxaabi, bataati waa soo kala jijibay, inta kusoo shubay. Okay, waa ujeediin. Waxaa sameeyaa asxaabi, flaxseedkii aan kusoo shubaa, flaxseed gelki waa kusoo shubaa.
Qaada qaadaha, qaada qaado.
Ujeedi, timaha timo qurux badan kusoo baxa haddii ilaa yiraaho, aad u wanaagsan. Seesaka ama wax aaga tagaa, ama wax aaga tagaa ay tiri, kuma itaan ma aaga tagaaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaa meehan waa laisku waxeesmi inaka ma wax og ay tiri. Ukunta qaybta yellowga ah, okay, biyaha cad baa kasoo daadiye, qaybta yellowga waaye. Okay, qaybta yellowga ah waaye. Waxaa kaloo kusoo daraa yogurtki, hal qaado oo yogurt ah, 2 qaado. Kii koo si fiican u buuxda waa ogedeeno. 3 qaado oo yogurt ah. Meeshaan waxaa dhan waa laga taxdiri aan umaleynina, mafahanteen? 4 qaado yogurt ah ka nuqay noogu tahay, noogu filan tahay, mafahanteen? Sisa abaabila
Waa lagaa alaalshe.
Waxaa kaloo kusoo daraa olive oilka ama saliidda saytuunka, hal qaado, 2 qaado oo olive oil ah. Waa lagaa alaalshi lagu dhaha, waa lagaa alaalshi. Inta waxaa ku haystaa biyihii bataatii ka kari oo waxyar waxyar le biraq ku siinaa bes, ma fahanti? Waa shiideynaa hadda, waa shiideynaa hadda. Maasha Allah asxaab, waa kanaa maaskigii waa soo diyaariyey, weelkaa ku shubaa. Lagama hadli karo kanoo kaleenta, ma aragti? Malagu heshiiyo saaxiibka, malagu heshiiyo, wax kale alagu heshiiyo. Waa hair keratin qualitygiisa aad u sareeyo. Marka waxaa sameynaa dabool caadi soo qaada, waa daboolnaa. 30 minut ayaa dabooleysaa, 30 daqiiqo ayaa dabooleysaa. 30 daqiiqo wixii ka dambeeyo ayaa timihii aa marinaysaa. Muxuu dhacay? 30 daqiiqaa sugaysaa. Qasab maaha inaa bacad ana ku daboolsta, ku daboolata. Daboolkii arti soo qaad, gab, waa dhamaatay, ma fahanteen? Marka timahaada jid ayaa ka bixinaysaa. Jid hadaa ka bixisid waa shanleynaysaa. Markaa shanleysid, afar kuus ka dhig, shanleey. Markaa shanleysid kadib timahaada mari. Tinta madaxa lagu duubaa, hadda kahorna waa idin sheegay. Tinta laba jid ka bixinay, jid dhexbartanka ka bixinay, qaybna hore ka dhigay, qaybna gadaal. Qaybta horaa marinay, ma aragtay?
Markaa marisid kadib madaxa ku duubay, haddana qaybta gadaala soo qaaday, waa marinaad soo qaaday, haddana madaxaada ku duubaysaa. Bacaa soo qaadanay, waa ku xiray. Bacda haddaa ku xirta qiyaastii 5 hour, 6 hour meelahaas ayaa timahaada ku haynaysaa. Waxaan oo timaha intaa marisi 30 daqiiq ku hay, ka dhaq 30 daqiiq, wax ay tinka qabahaysa male, mafahamta? Waa inaa hal sac ama hal sac kulahaa, 5 sac ama 6 sac aad timahaada ku haysaa, oo wixii timihii oo la falgalaa oo timihii si fiican oo ula shaqeeyaa oo shaqo weyn uu ka qabtaa. Wixii maalaa kaa baxay, lacagaa kaa baxday, lacagtaada waa inaad ka duudsataa. 6 sac wixii ka dambeeyo timahaada waa iska dhaqaysaa, shaambeera baf ku siinaysaa, waa nadiifinay. Maxaan kuu sheegaya, saliidaha caadiga oo la iska dhaqaynaa timahaada marsanaysaa, waa shallaysanaysaa, adaa yaabaysa ku dhaha Quraysh yar oo ekaanaysaa Quraysh yar. Waa walaashii anaa Faadimo oo idin jecel oo idin dheysa. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaanillah.